Deewani, mid ka mid ah aflaamta cajiibka ay Soomaalida aad u xiiseeyaan daawashadiisa. Filimkan waa filimkii saddexaad oo Ajay doorka double role-ka uu ku jilay. Haddaba waxaan la wadaagi doonaa xog iyo xaqiiqooyin u gaara filimkan, balse intaan u gudagelin muuqaalkayga waxaan kaa codsanaa inaad channel kusoo biirto. Muuqaalka haddaad ka heshay like inoo saar, sii share garee oo la wadaag asxaabtaada, soona dhawaada saaxiibayaal. Filimkan Deewani waa mid ka mid ah aflaamta xilligii hore aadka loo xiisan jiray daawashadiisa. Heesaha ku jira filimka xataa xilligii hore aad ayaa loo xiisan jiray dhegeysigooda. Ajay Devgan ayaa hogaamiye ka ah, Urmila iyo Mahima Chaudhry ayaana qayb kale ah. Jilayaal kaloo dhowra filimkan waa ay kasoo muuqdeen. Markii la eegana filimkan waxa uu soo baxay 11-kii Agoosto sanadii 2000. Lacagaha lagu qarash gareeyay waa in ka badan 8.50 karoor, waa ku dhawaad 1 milyan oo dollarka Mareykanka. Waxa uuna keenay 6.95 karoor, waana in ka yar 1 milyan oo dollarka Mareykanka. Natiijo ahaan filim flop ah ayuu noqday, saaxiibayaal. Marka la eego filimkan waxaa la saaray in ka badan 245 tiyaatar. Filimkan waxa uu noqday filimkii 29aad ee lacagii ugu badnaa soo xareeyay sanadii 2000. Markan waxaan eegi doonaa filimkan xaqiiqooyinka laga diiwaangeliyey. Xaqiiqada ugu horeysa, Ajay Devgan filimkan waxa uu ku jira doorka labada weji, waana filimkiisa saddexaad. Ka hor filimkan wuxuu ku jiray doorka labada weji aflaam ay ka mid yihiin Hindustan Ka Kasam, sidoo kale filimka lagu magacaabo Gayer. Xaqiiqooyin kale waxaa qayb ka ah Urmila intaan loo dhiibin booskeeda marka hore waxaa la rabay Karishma Kapoor in loo dhiibo, laakiin way iska diiday Karishma inay jisho filimkan, sababta lama shaacin. Xaqiiqooyin kale waxaa qayb ka ah Ajay Devgan iyo Urmila filimkan waa filimkii saddexaad iskala soo muuqdaan. Kahor filimkan waxaa iskala soo muuqdeen filimka lagu magacaabo Bedardi iyo sidoo kale filimka lagu magacaabo Kanoon. Xaqiiqada ugu dambeysa filimkan idinkala wadaagi doono waxaa weeyaan, waxaa leeyahay filimkan inuu guuldareysto waxaa sabab u ahaa isku dhaceen filimka lagu magacaabo Dhadkan, kaas ay hogaamiye wada ahaayeen Akshay Kumar iyo sidoo kale Sunil Shetty, maadaama filimkaas marka la eegana sheeko ahaan ka fiicnaa filimkani. Haddaba intaas ayaan kusoo gabagabaya muuqaalkayga. Filimka haddaad ka heshay muuqaalka like inoo saar, sii share gareeyo, la wadaag asxaabtaadana. Ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkeena.